Guddiga dabagalka iyo baadhista oo ka tirsan guddida cadaaladda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Professor Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ku soo maray kormeer ay ku sameeyeen cabashada dadweynaha ee gobollada dalka Somaliland. Waxaanay ku soo ogaadeen sida la sheegay warbixin dhammaystiran oo saamaysay garsoorayaal iyo xeerlayaal guddida cadaaladda ka mid ah. Waxaana warbixinta guddidaasi oo tix raacaysa ay shaqadii ka joojisay amabase ay ka eriday saddex garsoore iyo hal xeerlaaliyo oo ka tirsan waaxaha garsoorka ee dalka Somaliland, kuwaasi ay qaarkood ka mid ahaayeen kuwa loo soo jeediyey inay ku milmeen siyaasadda iyo ololaha xusbiyada dalka wakhtigani ka jira. Sidoo kale guddida cadaaladda Somaliland waxay iskubeddel ku samaysay afar xeelaaliye iyo laba garsoore, kuwaasi oo ay guddida dabagalka iyo kormeerku ku soo ogaatay cabashooyin laga muujiyey howlmaalmeedkeeda shaqo oo la sheegay inay ku milmeen asxaabta siyaasadda iyo ololeynta xisbiyada dalka ka jira qaarkood. Sidoo kale guddida cadaaladda Somaliland ayaa digniin u jeedisay hal garsoore iyo hal xeerlaaliye, kuwaasi oo ka qayb noqda xisbiyada siyaasadda. Digniintaasi oo kaba dambaysa haddii ay joogteeyaanna waxaa lagu sheegay in laga eri doono amabase laga caydhin doono shaqada. Tallaabada guddida cadaaladda Somaliland ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee laga qaado shaqaalaha dowladda ee ku milma asxaabta siyaasadda. Isku shaandhayntan iyo digniintani guddida cadaaladda Somaliland ee uu guddoomiyaha ka yahay Professor Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa saamaysay inta badan garsoorayaal iyo xeerlaaliyaal ka howlgala gobollada dalka Somaliland. Qadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.